Adduunka wadamada ugu dhaqaalaha badan waa wada federaalniyo, sababta oo ah qolo kasta hadda maanta hadda Gadabuursi markay maamul dhistaan, deegaanadooda xoog bay u dhisanayaan, way tartan Ha, absolutely.
Isaaq waa maamulku waa buuxin karayaa, isaga laftigiisu waa leeyahay, soo ma?
Ha, absolutely, ha, tartan bay gelayaan.
Laakiin isagu muxuu liqi leeyahay Macnaha ummadda Soomaali iminka aduu nin Soomaaliyeed baa tahay, anu nin Soomaaliyeed baan ahay.
Dhulka dhisanayaan.
Dhammaan dadku waxay dooqsan yihiin in gaar gaar loo noolaado, state state, laakiin iyagu way diidaan, iyagu ma rabaan.
Absolutely, ha. No, midda kale dee inay diidaanba maba aha, sababtoo iyagu shalay waxay ka cabanayeen dowladda eeg feeri feeri feeri.
Inay diidaan maba rabaan maaha dee waxaan ku weydiinaynaa waay sabab maxaa koos gareeyey Adduunka waxaan sabab lahayn oo ka dhaca ma jiray.
Horta mid baan u yar wiilkaa kool, mid baan yar weydiinayaa. Koolow inaadeer waxaa tidhi dowladda xoo xoog badan, dowladda xoo xoog badan tii laga cabanayay bay ahayd shalay, tii laga cabanayay bay ahayd dowladda xoo xoog badane oo militariyahe. Aduma waxaad ku cudurkii macnaha ma cudurkaad ka xanuunsatad haddana isku daweynaysaa miyaa markaad federaalka diidan tahay?
U shaqeeyaa federal government.
Ilan dowladda Ha, laakiin in federaalka la soxo oo waxoogaa, maadaama hadda dadku isma aaminsano, daas waabaa ciidamo loo kala dhistay, waa la waxoogaa dib u habeyn baa lagu yarsameyn federaalka, booliiska loo dayn, military xoog badan oo dhexana waa la dhisi, maamul goboleedadana booliiska keliya loo dayn, saasoo kale in lacmaha saasoo kale loo habeeyo unbaa qurux badane. Laakiin nidaamka federaalku waa wax aad u wanaagsan weeye, in lasii balaariyo weeye oo ma garanaysaa si fiican u shaqeeyo. Laakiin dowlad dhexe oo hal magaalo ah ku kooban oo ma garanaysaa hal meela dadku ay isugu tagaan, de waa wixii hore hadda ku hor jiray weeye. Marka maadaama tii ay socon weyday, dee sidanaa fiicanba. Hadda tusaale ahaan waad aragtay Puntland dekeday dhisataa, boodo, sidoo kale maamulada kale waxay qabsan karaan way qabsadaan, ma garanaysaa. Marka koonfurtan packageka laga dhigaya ee laisku wada qaadayana dee hala joogo. Koonfur waa qabaa'il, qabiil kastana maamul buu leeyahay, ama cid kastoo isfahantay maamul bay samaysatay, sida adigu aad u samaysatay. Marka de waxa macnaha in wax guud laga wada hadlo waa gooni, laakiin de nina maamulkiisa ma baabi'inayo oo maamul buu samaystay. Dowladda federaalkana way ka wada dhexaysaa dadka, waa dowlad dhexe. Laakiin saynu u yar sixi lahayn oo dadku aynu ma garanaysaa ay maadaama uu hadda maamul kasta military gooniya uu qortay uu leeyahay, dib u habeyn see loogu samayn lahaa waa saxtaa, waa laga doodi karaa taa, oo marka la aamino ee dastuurka la dhammaystiro, la is aamino, waa arrintaa waa la samayn karaa, waa wax fiican, ma garat?
Federal system federal system Shaqadiisa waxa weeyaan waxaa laga doorta.
Ha, marka niyow ha
Hello.
Laguma maqlo.
Maxooga
Kolo laguma maqlo, u yarkaadii Rooblow, muudka inoo gala walaal, adoo raalliya.
Ma maqlaysaan?
Maxaad ka fahantay ninkan Rooble? Maxaad ka fahantay?
Ha, ma maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Inaan hadlaya baan moodayay. Waxaan ku idhi Horta nin dib aan ugu noqono markii federaalka la sameynayay systemka ee dastuurka la qorayay, waxaa lagu qoray Garowe, soo maad fahmin?
Ha.
Garowe one, Garowe two.
Garowe one iyo two bay ahayd Ha.
Ma fahmaysaa? Dadka markaa meesha joogay waxay ahaayeen waxay ahaayeen niman Daarooda iyo nimanka Hawiyaha ayay ahaayeen.
Qaado insha Allah. Maxaan imika war maya hawiyaha iyo Daaroodka ma ahayn ilaa Soomaalo dhan baa goobjoog u ahayd markaas.
Aan isugu walaal horta niyo qofka hadallada laguma dee haye, isugu walaal, aan dhameeye. Ha iga soo dhex galin, anigu waan idin dhegeystaa.
Kaa soo dhex galay adigoo Isaaqi soo maad socon, anoo Samaroona soo ma socon, Dir lafteeda soo ma joogin meesha.
May fadhinin, that's why I'm telling you, dhegeyso. Waad soo baari
Ku soco waay.
Shirka Shir ma in yar baan kugu daraya, ugaasow.
kartaa, waad soo baari kartaa. Aan dhameeyo, aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo isug.
Waa hadda oo shir waa shir Hadda shir haddii Boorama lagu qabto oo wax lagu sameeyo, lama odhanayo Boorama one iyo Boorama two, macnaha shirkin baa loogu magac daree, wax reer gooni u leeyahay ma ahayn.
Magaalada unbaa dee dabcan haa loogu magac daraya, absolutely been ma.
Horta taa faham. Ha, absolutely, ha.
May, aan dhameeyo, maad sugtaan horta? Ha iga dhexgelina, lama dhegeystaaye.
Soco waaye. Adeed.
Is dhegeysana walaalayaal, ilaa cid isma dilayne, hadal umaynu isdhaafsananahay. War dib u soo baadha walaalayaal, meesha dadka joogay ee fadhiyey. Markaad qorayso constitution, waa inaad dadka qabiilada dego oo dhan oo markaa u samaynayso, waa inaad iyaga horta soo ka soo kaxaysaa laba nin oo waxgarada ama odayaashooda oo wax fahmaya. Intaad isku wada keento beelahoo dhan oo fadhiya, ilaan waxaad samaynaysaa system Soomaalidoo dhan markaa kafargaraynaya, soomaad garan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In loo dhanaado, laakiin meesha cidda fadhida dib ugu noqon, videoga daawo brother, soomaad fahmin? Oo dib u eg, Soomaali oo dhan uma dhanin brother.
Su'aal halkaa makaa weydiiyaa Kolo, adoo raalliya?
Aan dhameeyo walaal, aan dhameeyo, waayo aan dhameeyo fikradda.
Ku soco waaye.
Marka meesha dadka fadhiya Soomaali umay dhaneen, number 1. Number 2, waxaa ka khaldan federaal marka la yidhaaho waa qabiil bay ka qabiil dowlad leh oo ciidan leh oo system leh oo wasiira leh, federaal ma noqon karo, soo maad fahmin? Iminka Maraykanka federaal system bay leeyihiin, stateka Governor bay doortaan. Soomaad garan? Governorku powerka uu madaxweynuhu leeyahay male. Soomaad fahmin? Madaxweynaha u taliya dhammaan federal stateka, 50 stateka Maraykanka. Soomaad fahmin? Marka waxa weeyaan ujeedadeedu waxa weeyaan haddii aynu federal qabiila ka dhigno, federaal inoo noqon maayo. Dee maalintuu ninkaa qabiilkaasi wax diido, doorad cirka u tag buu kuleeyahay, dee ciidan buu haystaa, uma iman kartid, baryo unbaad ku jiraysaa. Waxaad tahay faras lugala, gaadhi taayarala ayaad noqonaysaa. Madaxweyne Xamar ka noqo waa nin aanan waxba qaban karin.
Okali Koolow aan kula kafto saaxiibe.
Samaad fahmin? Dee aan dhameeyo. Marka ujeedadeedu waxa weeyaan haddii aynu xitaa samaynayno federal system, waxaa la isku daraa laba beelood si aanan u noqon qabiil.
Aad iyo aad.
Soo ma fahmin? For example, waxaad isku daraysaa Galmudug iyo waxaad isku daraysaa Puntland. Marka qofka halka intaas waa inay ka soo baxaan wax matalaya. Magac baad u bixinaysaa, Galmudug iyo Puntland uma bixinaysa, magac kaliya taa qaataan, markaasaad ka dhigaysaa federal system. Soo maad fahmin? Laakiin iminka federal systemkii wuxuu noqday qabiilo. Waxaa lagu leeyahay waa inaad haystaa 2.5 maheed, horta waa inaad haystaa. Marka wuxuu noqonayaa wixii qabiil walba inuu federal systemkii ka noqdo. De imise qabiiloo Soomaali baa jira?
Aad baa umahadsantahay walaal. Waxaan jeclahay ikaadi inaad ikaadi mayna halka ikaadi.
Ugaas Abubakar, igu ixtiraam su-aasha.
Waxaan qabaa
Marka waad ila fahant horta, ma ila fahantay waxaan ka hadlayo?
Ikaadi haddaba halkaa inoo jooji baasha. Waxaan qabaa waxaad tiri ikaadi walaal.
Marka lagama soo dhisi karo Soomaaliya.
Waxaan ku noqonay ikaadi. Adoo raalliya, wuxuu yidhi halkaasi waxa ku kulmay waa laba reer, waa Hawiye iyo Daarood, waa Garowe 1 iyo 2, waa halkii dastuurka iyo fariisinta ummadda Soomaaliyeed, soo ma? Isaga doodiisa waxaa jebinaysaa dadkan dirka ku qaata waxa weeye waxa maanta Soomaaliya ka jira. Maxaa markaa dhex dhigay iyaga meesha? Wayba u qaadan waayeen. Su-aasha adu ka jawaab, inay outgareeyaan, inay ka baxaan meesha, inay ka soo baxaan Isaaqa, Dirta, Samaroonka, all of them. Su-aasha iga jawaab, waay maxay u diidi waayeen?
Anaa ku dar Ugaas, aan ku darsaday
Maana su-aasha weydiinaysa?
Dhamaysto, kaaga jawaabay.
ikaadi Koolow, anaa ku darsaday, sug inaadeer. Ee Koolow, inaadeer, mar dhaweed si fiican baad u hadashay, wax fiican baad ka dhawaajisay adigoo Somaliland ka hadlaya. Anu Somaliland ma kala hadlaya, xagga Soomaaliya uma kicin. Matalan waxaad ka cabanaysay madaxweynaha mataqaanaa Somaliland, Muuse Biixi. Waxaad tidhi 7 sannadood oo dhib ayuu mataqaanaa qabsaday oo geystay. Haddii doorashadan uu ku soo noqdo, isagu uu ku guuleysto
Ka baxa dhinaca, ka saar muudkan.
Haddii isagu uu ku guuleysto, may maqlaysaa horta? Maqal ma jiraa?
Haye, ninka su-aal baan weydiinayay ilaa ninkan arrin buu ka hadlayay in adeer moogta.
Maya, anna waan ugu daray, labada uu ka jawaabi inaad
Waayo ninkan waa kacsan yahay, ninkan saaxiibkay anaa ku sixiyey kaada adigu horta. Ninkan uu hagaagsanaa ninkan, laakiin iminka waxa weye waxa ku jira howlo kalaa ku furan. Howl saaxiibkay waa, laakiin ninkan jiin kalaa la soo saaray moogta.
Waar sug, sug, waa ka jawaabaya intaan sug. Ugaasow, arrintan horaan kaaga hadlay haddaad dib u xasuusanaysa dee. I hope inaad duubto waxaanaanu ka sheekayno mararka qaarkood.
Maya Dadkeennu adigu markaad eegata Daarood iyo Hawiye anigu ma qabo afkaartan.
Dee maya, dee kelmad baa tiri aan kuu jawaabay walaal, aan kuu jawaabay sug.
Eegadee dhegeyso.
Waxaa tiri injiin baa kugu jira oo personal baad ka dhigtay arrintii, ma ogtahay?
Aan ku socdo dhegeyso horta, in badan waa ku dhegeystay, dhegeyso. Ma walaal dhegeyso horta, waxaan diidayaaba anigu absolutely.
Wahay doodii Personal baad ka dhigtay horta, aan ka jawaabay, ileen ka gudbi mayno mar haddaad hadal soo tuurtee.
Aan ku siiyo aan ku siiyo walaal, dhegeyso horta.
Waa in lagu jawaabo.
Caam ahaan Soomaalidaan la hadli doonaa.
Injin baa lagu soo riday baa tiri, injiinkaan ka jawaabaya. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa Horaan arrintan uga hadlo oon soo jeediyey.
Ma anaa ku siin waan ku siinayaa, dhegeyso. Daaroodka iyo
I hope inay Samson la joogto, Samson xitaa I hope inay xasuusato. Arrintan horaan u soo jeediyey, horaan uga hadalnay arrintan. Soo ma fahmin? Horaan ku idhi Soomaali waxa laga hagaajin karaa, ma been baa sheegaya? Waa kaasi. Biyaanu ka wada hadalno 4 bilood iyo mooji 3 bilood ka hor iyo 5 bilood waxay noqonaysaa garan maaye. Ayaan arrintan soo dejiyey. Waa fikrad aniga iga timi markaan dhinac walba ka eegay Soomaalida sida keliya ta iskugu imanaysa inay tahay ayay ahayd. Maaha waa fikrad aan maanta la imi. Marka aa ku khaldamin arrintaas, ku soco.
Aad iyo aad waxaan qabaa Soomaali guud ahaan Soomaalinimada waxa la yidhaahdo waan ku siinayaa maho inadeer iyo sabra. Soomaalinimada waxaa la yidhaahdo iyo dalka Soomaaliya ma go'aamiyaan Hawiye Daarood. Waa in qof kasta oo Soomaaliya taa aamino. Waa reeray ka yihiin oo shakhsiyaad Soomaaliyeed bay ka yihiin, reero Soomaaliyeed bay ka yihiin. Aragtidaasi cidda cunfiga iyo naxliga qabta uunbaa qaadata oo waxa weeye dabcan meelaha la wareegta. Hawiye iyo Daarood waxa weeye dad kama weyna, Soomaali kama weyna. Iyadoo ay taa tahay, caqli diidaya baa jira shirkii lagu qabtay Garowe 1 iyo 2 in laba reerood ay go'aamiyeen waxa weeye waxa kan maanta Soomaalidu ku dhaqanto, dadkii kalena maanta ay joogaan waxa weye baarlamaanka.
Isaaq baa jooga, Samaroon baa jooga, Dirti kalaa joogta.
Yaa madaxweyne noqda? Yaa madaxweyne noqda, ugaasow? Yaa madaxweyne ka noqda?
Dadka meesha jooga inagayna matalaan Wayba uga dareeri waayeen, sabab bay uga tegi waayeen meesha.
Inta la sameeyey systemka. Marna waa Daarood, marna waxa weeyaan Hawiye. Ma cid kalaa madaxweyne ka noqota meesha?
Aad baa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa Moha. Moha, soo bax insha Allah inaad.
Horta su-aasha ma weydiin karaa anugu?
Okay, inaadan mudi yar gal waayey haliyey qaran oo mudi yar gal. Ugaas horta sharaf iyo karaamay noo ahaan lahayd annagu saan ugaasnimada kugu ixtiraamayo inaad suldaankii reer Nuur inaan ahay inaad igu ixtiraamtood markaan hadalka rabo muudka iga dayso sharaf, waayo anuu saldanada Samaroon Siciid iyo reer ugaasba karaamiyo sharaf baan u hayaa. Ilmaada rayaalow, hadalkayga waxaan oranayaa waxa weeye, bal ninkaas iminka constitution eeg, ninkaas waa nin Isaaqa weeye. Maanta kaar buu xoqonaya, Samaroon iyo Soomaali buu kaar ka dhex xoqonaya. Bal caqliyadda uu nooga sheekeynaya, wuxuu ku leeyahay maa sidan la sameeyo oo kan la sameeyo. Waraa fiiri, Booramaa lagu shiray, inagoo qabiila abaynu Boorama ku shirnay. Waxaynu ku samaynay maamul Somaliland laydhaa. Maxaad ku samaysay maamulkii Somaliland? Maamulkii Somaliland laydhaa wada iska daa Soomaaliya, kii aynu inagu samaynay maxaad ku samaysay? Inagoo reer waqooyiya oo isku nimidna oo Dhulmahanta leh oo Warsangeli leh oo Samaroon leh oo Isaaq leh, maxaad ku samaysay kii? Ma maanta ma waxa Garxajis baan oo Isaaq meehi baad leedahay? Macnaha Garxajis baan oo Isaaq meehi baad leedahay? Ma doorashaan rabaaye, macnaha nin wanaagsan baan baad leedahay miya? Caqliyadda annaga nagamana dhicin kartid niyo. Soomaali kama hadli kartid adoo kale niyo. Dastuurkan iyo nidaamkan aad ka sheekeynayso, shalay baynu dastuur wada qoranay innagoo oo reer waqooyiya niyo. Waad ku xaartay, xaar baad kala daashay niyo iyo dhuuso adeeradaabaa saa u wada geysay. Fiiri bal dastuurkaynu shalay wada dhiganay innagoo reer waqooyiya, maxaad ku samaysay? Iska daka Soomaaliyade, madaxtooyadii, wasiirkii, kii halkan hayey, kii kale halkan hayey, habartii halkan xaaqasay, wixii oo dhan baadaa isku keenay, wixii oo dhan baadaa isku soo koobo Isaaqaniyo. Anu Garxajis baan ahay iyo Awal baan ahay iyo kan baan anu Iidoorta Iidoor baan u aqaananiyo. Anu nin Samroon Siciidaan ahay, aniga iskuma kii kala qaadqaadi kartid. Iidoorta tan baa fiican iyo Iidoorta tan baa xunuma kala aqaaniyo. Iidoorta dhan waxaan u aqaanaa dad nijaasiin yihiinoo wada esanama kulligoodba, oo Soomaalinimada neceb, oo Soomaalinimada kasoo horjeeda, oo Samaroonnimada neceb, oo Samaroonnimada kasoo horjeeda, oo reer Awdal neceb, oo qof kastoo reer Awdaloo wax noqda neceb, oo qof kastoo reer Awdaloo meel gaadho neceb baanu aqaana. Constitution, constitution, what the fuck constitution? Adiga sheekan karta kaynu shalay wada dhiganay xaggeed geysa? Wasiirka maaliyadda, wasiirka dhilooyinka, wasiirka xafajada, wasiirka dameeraha, wixiiba soo aaduma lihid. Adeer, kaa yeeli maayo aniga. Soomaalinimo igama sheekan kartid adoo ii dooranayo. Garxajis baan ahay iyo kanaan ahay iyo kanaa fiican aniga igama sheekan kartid. Waxaan kuu sheegayaa niyo, ii door baa tahay. Khariiradan sabanka ah waxaad ka degtaa gobol iyo badh, sida caadiga gobol iyo badh baad ka degtaa. Gobolkaaga iyo badhkaa ku iimaan qab, Soomaalinimo waxay kaaga goysaniyo ku gaadh. Anigana gobol iyo badh baan ka degaa, gobolka la dhaa Awdal iyo gobolka Waqooyi Galbeedoo la dhaa badhaan ka degaa, kaasaan meel ku gaadhaya. Soomaalinimo say shalay anagu dirnimaan kuugu helnay inaan Cigaal u garab istaagnay.
Isdabar baad leedahay mi inaad miyaa isdabar?
Of course, ugaas, of course. Shalay annagaa dirnimo ku garab istaagnayna Cigaal oo ka dhignay ra'iisul wasaare oo ka dhignay. Maanta tiima jirto inaad waa la kala dhintay. Maanta tiima jirto, qof walba xiniyihiisu niyo meel la tegaya, xiniyihiisu nin walba meel la tegaya. Waqooyi gobol iyo badh baad ka degtaa, gobol iyo badh baan ka degaa. Ma jirto kanaynu dirnahay iyo nabad baa la ilaalinayaa. Inaad Samaroonkii la odhan jiray waxbay barteen iyo aqoon bay ilaali Samaroonkii.
Naqaano saaca laga bilaabo jahiliin baan nahayba.
Samaroonkii jaahiliin bay u batay inaad qurbay wada yimaadeen. Wada Wada dirawalayn bay noqdeen, taraag bay wada saaran yihiin, basas bay wadaan, wixiiba garan maayaan.
Naga baydha, naga baydha. Idooro ka carara, wallahi been ma.
Wallahi wada taraaglayaal bay noqdeen. Inaad 12 saacadood la soo saaray taraag baan saarnaa, wallahi iga tahay weligii jaamacad ma tegin iyo meel ay ku taalla ma fahmaysa?
Baa naga wada baxaya dhammaantayo.
Aad iyo aad. Midda kale, Boorama dadkan salaada casar tukada ka bacdi annagu iyo seexda ma niina. Boorama weligii maan araganu jaaro horataan ka imid. Marka koolo waxaan kuu sheegayaa, constitution kan aad ka sheekeynaysa iyo Soomaalinimadan ka sheekeynaysa inaad ma shaqaynayso. Haddii constitution wax tarayo, waar kaynu Boorama ku kala qoranay inaad Waa ruuxan Garxaajiska 33 sano mudaharaadaya.
Ninkan waa nin Garxajisa, waa u hiilanayna, waa miskiin. Diyaarinaya.
Dee ugaaska iyo doorta hay kala baxaynay dhegeysanada.
Soo gaabaan ku jawaabi
Kool, kool daa, kool waa saaxiibkay daa.
Okay. Waay, waa
Da, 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 ha wadee.
Okay, laba su-aalood baan ku weydiinaya, labada su-aalood iga jawaab.
Waayo, soo da.
Labada su.